Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada dalka Somaliland ka waday howlgallo lagula dagaalamayo laguna dabar jarayo koronkorta ayaxa. Halkani waa Gabiley, waxaana soo gaadhay gaadiid loogu talagalay buufinta iyo dabargoynta ayaxa oo ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland usoo dirtay gobolka Gabiley, iyadoo ahmiyadda siinaysa islamarkaasina daninaysa gobolkani oo ka mid ah gobolada wax soo saara ee Somaliland si loo badbaadiyo tabaca ay beerteen bulshadu. Waxaana howlgalkani buufinta iyo dabargoynta ayax ayaa si xidhiidha maalintii labaad uga soconaya gobolka Gabiley. Halkanina waa deegaanada waqooyiga ee gobolka Gabiley oo ka dilaacay koronkorta ayaxa oo fara badan ku haya beeraleyda deegaanadaasi. Waxaanay howlwadeenada wasaaraddu maanta buufiyeen koronkorta ayaxa ee deegaanadaasi oo dhan. Halkani ka warbixiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Gabiley, Maxamed Maxamuud Maxamed, kale sargaalka wasaaradda u qaabilsan dabargoynta iyo buufinta ayaxa.
Gobolka qaybta ayaxa ama koronkorta wuxuu kaga jiraa qaybta waqooyiga gobolka. Waqooyiga gobolkuna buura ayuu u badan yahay. Shaqaaluhu shalay ilaa maanta waxay ku howlanaayeen wixii gaadiidku uu mari karaya dhulkii ayaxu joogay amba koronkortu ay joogtay inay kala dagaalamaan. Wixii kale wuxuu u batay meel aan baabuurtu geli karayn oo buura u badan. Sidaa darteed taana wasaaraddu waxaa diyaar u ah diyaaradihii hawshaa ku shaqada lahaa. Waqti dhowba iyaguna soo gelayaan, siirfeyn baana ka horeyn doona haddii Ilaha yidhahdo, buuraha lagu siirfeyn garayn doono meelahu degan yahay. Haddana wasaaraddu intaa maalin keliya kamay fadhiisan. Saan la soconana labadii sane u dambeeyeyba hawshaa wasaaraddu iyadaa iskeedu waday. Maanta waxaa ila joogay ilaa shalay tiimam ka tirsan wasaaradda, shaqaalihii Wasaaradda Horumarinta Beeraha, waaxdii ayaxa.
Hawl badan baanu kasoo qabanay. Iminka waxaanu kasoo gudubnay galbeedka Boora baanu kasoo gudubnay, goobo kasoo bari kasii xigana waanu kasoo shaqaynay. Halkan labada cisheen maanta joogno waxaanu qabanay intii baabuurta noo geli karaysay, ilaa 200 oo hektar ayaanu qabanay oo isugu jira ayaxa flagellate-ka laydhaa iyo kan laydhaa five star markuu marayo. Waxaan imika la kulanay oo aanu aragnay ayaxa baaxadda uu leeyahay. Iminka gobolkan Gabiley markaanu eegno, buuraha ayuu saaran yahay. Buuraha uu saaran yahayna waa unnavigable, lama geli karo, lamana buufin karo. Meel meel beerbeer yaroo saraca uu leeyahayna oo aanu ka buufinay ijaarka iyo meelo badanu ka galan aanu ka buufinay, laakiin cropka lama buufinayo. Waanu ku mahadsanyey, waa dee hawshii uu xil saaraa, wax badanna wuu qabtay, ilmikadana faruu kulta mar qurana muu nasan. Wallaahi aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka Gabiley. Wax aanu gacanta baabuur kaga qaban karo oo noo hadhay ma jirta. Iminka dhirta oo dhan buu saaran yahay, meelaha aanaan mari karin baa jirta. Taana waxaanu u diyaar garayn doonaa in laga hawada laga buufiyo hawada, oo diyaaradihii baa inoo yaala.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.